Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada Doobiye Media iyo M Doobiye. Qodobada warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobay warqad oo u qoray ka codsaday in 3000 oo ciidamada ATMIS ah oo la qaaday rabay dib loo dhigo. Maxay tahay sababtoo madaxweynaha u codsaday ciidamadaas dalka laga saari rabay in ay joogaan dalka? Maxay qaban jireen? Goobahay ku sugnaayeen? Warbixin la xiriirto ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Waxaan rabnaa in nalaga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheerna saarayd, 1992-dii la saaray dalkan, cunaqabatayntii ugu dheerayd ee dal la saaro oo haddana ugu ballaarnayd oo meel walba runtii laga xiray dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena Qaramada Midoobey 23-ka bishan wuxuu ka codsan rabaa in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Warbixin ayaana ka diyaarin, waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Dhuusamareeb waxaa gaaray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaasina magaaladaasi Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, ayagoona kadibna kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka wada hadleen? Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa kulankaasi guddoonka aqalka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo madaxweynaha waxyaabahay ka wada hadleen. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqan doona Dhuusamareeb oo gaaray guddoomiye Cali Jeete, islamarkaasina kulan la qaadanayo madaxweynaha iyo sidoo kalena madaxda saraakiisha ciidamada. Socdaalkiisa waxyaabaha ku qatomo kulankaasina waxyaabaha looga hadli doono diiradda ayaan saari doonaa. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Balse adigana daawana hadday tahay boqoshadaada koowaadana soo boqota YouTube-keen, subscribe inoo saare fadlan, calaamada gudoonta subscribe-ka taabagan beerka fursi ama macaamiil joogto u noqon ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale ee Facebook ee M Doobiyo. Haddii followna soo dhihin, fadlan followna soo dhihin, nagu soo biir. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in 3000 oo ATMIS la bedeli rabay, islamarkaasina dalka ay ka bixi rabeen, oo codsaday in dib loo dhigo muddo 3 bilood ah, oo islamarkaasina warqad qoraal deg deg ah oo u diray Qaramada Midoobay si loo baajiyo ciidamadaasi. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in howlgalka ee dagaalka Al-Shabaab oo sidii loogu talagalay u dhammaanin, balse loo baahan yahay in ay 3 bilood ay sii joogaan. Maalintii Isniintii ahayeedna ayaa lagu waday in 3000 oo ciidamada ATMIS ah ee dalka ka baxaan, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan ciidamadii hore ee loo bedelay. Wararku ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika ee ATMIS ay maalgeliyaan in uu ku wargeliyo, islamarkaasina 3daasi kun oo la bedeli rabay ee qayb ka ahaayeen kuwii la bedelayay, islamarkaasina kuwa ay yihiin kuwo ku sugnaayay ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kalena xarunta golaha shacabka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ku sugan yihiin. Waxaana caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, ay daneynayeen in la bixiyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ku howlgala, islamarkaasina ammaanka ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan. Balse waxaa jirtay in horey 3000 oo ciidan ee loo bixiyey, islamarkaasina laga bixiyey labada Shabeelle. Tillaabadani ATMIS la xiriirta uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee joogitaankaasi in uu codsaday ayaa waxay imaaneysaa xilli uu dalkaasi Mareykanka ee New York caasimadiisa uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihiisa Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina uu shirka golaha Qaramada Midoobay ee ka qayb galaya halkaasi. Dhanka kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa VOA da wuxuu u sheegay 23-ka bishan khudbadda uu ka jeedin doono shirka Qaramada Midoobay, islamarkaasina kaga hadli doono arrimo fara badan ee ka mid tahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta, isigoona sheegay in Soomaaliya ay Qaramada Midoobay ka mid tahay, islamarkaasina ajendaha ay ka hadli doonaan ee qeyb ay ka tahay waxyaabaha waaqiciga ka jira, islamarkaasina uu soo hadal qaaday in dhibaatada iyo xasuuqa loo geysanayo adoonsiga dadka reer Falastiin ayuu sheegay. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in uu ka hadli doono arrinta la xiriirta cunaqabateynta Soomaaliya saaran in laga qaado, maadaama dalka amnigiisa uu hagaagayo, isagoona sidoo kale sheegay in ugu baaqayo caalamka inay maalgashtaan Soomaaliya oo hodan ah kheyraad dhex yaallo.
Waxaan rabnaa in nalaga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheerna saarayd, 1992-dii la saaray Dalkan cunaqabatayntii ugu dheerayd ee dal la saaro oo haddana ugu ballaarnayd oo meel walba runtii laga xiray dalkii. Marka taasna waxaa weeye dunida ka codsanaynaa inay marka taas waa dhinaca arrimaha amniga. Dhinaca dhaqaalaha, deyn cafiski oo runtii si fiican aan uga soo shaqaynay ayaan processkiisii ku jirnaa. Waxaan rajeynayaa bisha 12aad ee sanadkan in deyn cafiskaas uu dhammaanayo. Marka in processkaas nalala xoojiyo oo nala sii wado waan iyadana waa waxyaabahan keensanay. Markuu dhammaado waxaanu diyaarsanay qorshe aan u bixinay qorshaha daadihinta, oo maadaama dee cunaqabatayntu marka ay, waxaan ujeedaa hubka, deyn cafisku markuu dhammaado oo deynta laga cafiyo, Soomaaliya waxay xaq u yeelan doontaa in ay access ay u yeelan karto hay-adaha financial institutionska adduunka iyo inay deyn qaadan karto. Marka annagu ma rabno inaanu deyn intaan qaadano aanu mushahar ku bixino, ma doonayn. Oo deedna ay deyntii lagaa qaaday haddana deyntii ummadda tu kale lasii qaato, taas ma doonayno. Waxaan rabnaa inta aan budgetka iyagu iska soo yani balancegiisa uu iska imanayo, dadaal badan baan wadnaa inaan dhaqaalaha kor u qaadno, gaar ahaan dhinaca dakhliga. Marka intan dakhliga iyo expenseka dowladda intay iska soo gaarayaan intaas muddo kooban, waxaan u baahannahay in kaalmaynta grantka waxa la yidhahdo iyo dhaqaalaha lagu bixiyo Soomaaliya, bangiga adduunka ku bixiyo especially, in naloo sii wadaan.
Ugu dambeyntiina maanta magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi, ayaduna halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka si Galmudug oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka. Islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb labadii bilood ku sugnaa kulan la qaatay labada aqal ee baarlamaanka guddoonkooda, wuxuuna kaga warbixiyey howlgallada iyo weliba guulaha dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay ka gaartay, isagoona sheegay in lasii dardargelin doono. Labada dhinac ayaa waxay taageereen howlgallada ay wadaan geesiyaasha ciidamada qalabka sida, islamarkaasina ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada geesiyaasha xoogga dalka iyo sidoo kalena kuwa kale ee dadka deegaanka. Guddoonka labada aqal ayaana halkaasi gaaray, islamarkaasina maanta halkaasi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa si uu ciidamadu dhiirigeliyo. Dhanka kalena magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta gaaray gaadiid fara badan oo watay kuwa dagaalka ah Cali Jeete, islamarkaasina kor u dhaafayo ilaa iyo 20 gaadiid dagaalka ah. Waxaana halkaasi socdaalkiisa wararku aanu helayna ay tilmaamayaan in Dhuusamareeb uu caawa uu ku hooyanayo ee tahay muhiimadda koowaad ee Cali Jeete halkaasi u tago in uu kulan la qaato madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina kala hadlaan arrimaha la xiriira dagaalka. Waxaana sidoo kale oo kulamo la qaadan doonaa saraakiil ciidamo, islamarkaasina la sheegayaa in Cali Jeete caawa islamarkaasina uu dhaqdhaqaaqyo kulamo ah oo la kulminayo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan in qeybo ka mid ah gobolkaasi ee Mudug iyo Galgaduud dagaalo oo kooxda lagu ciribtirayo oo ka galo. Cali Jeete ayaa waxaa lagu xasuustaa in kooxda Al-Shabaab cashir xoogan oo ugu dhigay, islamarkaasina ku sameeyey in deegaano dhowr ah oo in muddo ay ku talinayeen gacantooda uu ka bixiyey. Waxaana muuqanayso haddii uu dagaalkaasi uu hogaamiyey Cali Jeete ballanqaadkii uu madaxweynaha Soomaaliya u ballanqaado oo ahaa in deegaan walba oo ciidamada deegaanka ee macawisleyda ka howlgalayso, islamarkaasina uu hogaaminayo dagaaladaasi. Tillaabadani ayaa noqonayso mid oo u muuqda Cali Jeete in xalkiisa la helay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabaadiin kulan kale xiise leh.